Gacmahan ka dhididaa marada haddaad taabtana waxaa kasoo baxaysa astaanteyda. Ugh, absolutely disgusting. Assalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baa ta ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabti inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Fardooso. Fardooso anaa u baxsaday. Waxay tiri: "Abaayo, waan ku salaamay. Salaan kadib, magaceygu waa Fardoosa, joogta qurbaha. Macaanto, dhib ayaa i haysto. Dhibka i haysto wuxuu yahay, aniga 2 sano ka hor aa wiil xiriir isla yeelanay. Wiilkii waan isku afgaran weynay xiriirka, kadib waan kala dhammaanay. Waxaa haddana xiriir iga dalbaday wiil asaga saaxiib ay yihiin. Waan ka aqbalay. Wiilkii waa wiil fiican oo dabeecad iyo dhaqan wanaagsan leh. Waan isfahanay, kadibna waan isguursanay. Hadda waxaan wada joognaa hal sano. Weli waxba iskuma dhalin, waayo waxbarasho ayaan ku jirnaa labadeynaba. Dhibka i haysto ayaa wuxuu yahay, wiilkii hore oo asxaab aan nahnay iyo jaar mar walbana is aragno ayaan jeceyl u qaaday. Haddane mar kasta waan jeclaa, mar kasta waan jeclaa, laakiin wax kasta waxay ku dhacaan qadar Rabbi. Ma aqaano waxaan sameeyo. Walaahi waan jeclahay ex saaxiibkayga, laakiin wiilkan kale isku kay aaminay. Inaan jecelahayna u muujiyey. Inaan xumeeyo waan ka cabsanayaa, laakiin wiilkan kale waan jeclahay, inkastou saaxiib leeyahay asagana. Hadda abaay, talo ayaan kaaga baahanahay adiga iyo walaalahaaga. Maxaan sameeyaa? Ila tali." Walaalay gacaliso, aniga haddaan advice ku siiyo, taladeeda waxay tahay, horta waa soo weyse qaadanaysaa, salaadna waa tukanaysaa, because shaydaana ku saaran. Shaydaanka acuudu billahi min shaydaan rajiim inaad iska dhexdid waaye. Naag la qabaa tahay, inaad dareen nin kale u qaadid ma haboono. Ninkan aad dareen kuu qaadaysidna xiriir waa soo marteen. Hadduu nin fiican oo haboon uu yahay oo maaragtay weli isfahamkii uu jiro, waad isguursan lahdeen. Wixii aa waagii isku guursanin oo ku kala tagteen hadda way jiraan. Marka ha isdhihin shaydaanka waa waxa maaragtay dhegta kugu sheegayo, ninkaas kasoo fiiri, ninkaasaa jeceshaa dhira. No, salaada tuko, salaada badso. Ilaahay shaydaankan ku saaran ha kaa qaado. Naag la qabaa tahay, waxaa haboon waxyaalahaas camal inaad ka fogaatid. Marka jaar haddaad tihiin, bal magaalada dabaq kale malaha miya? Meel kale aad degtid malaha miya? Abaayada ani keliya imay soo dirsanin, adinkiinana waa inii soo dirsatay. Walaalayaal, taladiina hoos ku qora. Laakiin ani waxay la tahay inay maaragtay salaada badsato oo shaydaankan saaran ay iska qaato. Xumaatadii waagiini dhex martay wiilkii horeete un haddana way taalaysaa. Waxaa kaaga sii daranne xiriiruu ku jiraa. Qofka xiriir hadduu ku jiro, taas waxay kuu muujinaysaa sida adiga u rabtid inuuna kuu rabin. Xiriiruu ku jiraa, xiriirkiisa kaagama soo tagayo. Hadda haddaa ku dhaho xataa ninkaaga haddaada kalgaceyl u haynin, intii shaydaanimo ku qaadi lahayd xiriirka kasoo bax, kii kalena iskuma hubtid. Marka waxaan oo dhan waxaa laga yaabaa shaydaankii inuu yahay. Salaada badso. Haddii maaragtay intaa salaada badsatid weli dareenkii meesha yaalana, waxaa fiican adooda fasahaad, xumaan iyo waxyaala kale sameynin, guurkan iskaga soo bax. Wiilkaana waqtiga ha ka dhuminin, adigana maaragtay dembi weyn iyo rabidaan ku gelinin. Marka taasaa ila haboon. Laakiin midda koowaad waxaa waay salaada badso. Midda labaadna waxaa waay, haddaa kasoo baxdid un ogow wiilka kaleeta xiriiru ku jiraa. Saa adiga dareemaysid inuuna wiilkaas dareemeynaa laga yaabaa, oo wixii waagii meeshaas uu kusoo xiray. Marka waxaa fiican salaada badso, ka fogow intaa ka fogaa karti ka fogow. Waxaad sameysaa waqti badanna xaajigaaga la qaado, maadaama arday tihiin. Waxaa laga yaabaa maaragtay inaada waqti isku helina. Marka waqti haddaa isgelisaan, waxaa laga yaabaa shaydaanimadan ku saaran bal saas inay kaaga baxdo, oo rabidii kooba aa ku guursatay ninkaaga in ay kugu soo noqoto. Marka ani waxaan aaminsanahay intaas. Taladeeda waa taas, walaalayaal. Adinkiina talada haysiin, please commentka kusoo qora. Abaayadan waaniya, maadaama aniga iyo adinkiinaba ee noo soo dirtay, waxaa laga yaabaa inaa iga aqli badan tahay oo iga ra'yi fiican tahay. Marka please commentka kusoo qora. Abaaya, adigana Ilaahay dhibaatada ha kaa qaado. Cuudubileyso, Qur-aanka badso, salaada badso. Waa kuu soo duceyneynaa inuu Ilaahay dhibkan kaa qaado, guurkaagana guur qeereysan uu ka dhigo. Marka qofka kaleete, qofkan kale waxaa u bixinaynaa Maxamed. Maxamed anaa u baxsaday. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum abaayo." Wacalaykum salaam Fartuun. Aad baan u xiiseeyaa barnaamijkaaga ila talida ah, sida wacanee dhaqankeena iyo diinteena waafaqsan ee walaalahaaga ula talisid.
Allaha kaa ajar siiyo, jasaakallah kheyr, aamiin. Waxaan wataa ila tali. Aniga 20 sanaan jiraa, jaamacadna waan dhigtaa. Ma jecli wax xiriir ah inaan sameeyo, waayo qof been inaan u sheego ma rabo, maadaama aan waxbarasho ku mashquulsanahay, familkeyga oo iska danyarna ay isugayaan. Waxaa jirta gabar aan qaraabo nahnay oo i taqaana aniga iyo familkeygaba. Waa gabar wanaagsan oo ahludiin ah. Waxaan nahnay dad isdabeecad fahansan oo si aad ah isku dhexgalay, saaxiibana ah. Aniga waxaan oola dhaqmaa inay walaasheyda oo kale tahay. Muddo bil laga joogo ka hor ayay ii sheegtay inay jeceshahay, igana doonayso inaan guursado. Aniga laba arrin dartooda uma guursan karo. Midda koowaad, aniga waxaa ii tahay walaal aan xushmeeyo. Midda labaad, aniga guur diyaar uma ihi in muddo ah oo waxbarashada i mashquulinayso. Ayada waan u sheegay arrimahaas oo dhan, balse waxa aana dhib lahayn bay u aragtaa. Anna serious bay iga tahay oo diyaar uma ihi xiriir iyo guur toona, waayo howl badan baa ii taalo. Walaal gacaliye, qofkii haddaa ku tiri maaragtay aniga diyaar guur muu ihi, waxa keliya aa samey kartid xitaa wixii niintaada ku jiray waad u sheegtay. Ayadana serious uma qaadanin oo waxay u qaadatay wax fudud ee maaragtay hagaajin karto ama dareen kugu abuuri karto ama maaragtay ay ku sugi karto. Waxay ayada ku fikirtay ayada u taalaa, laakiin adiga waa u sheegtay si maaragtay qarsooni ahayna ugu sheegtay. Waxa keliya aan ku dhihi karo, aan kugula tali karo, waxay tahay inaad usoo afgaabisid, because haddaad usoo afgaabinin oo sheekadii walaaltinimada la sii wadid, ayadana hamigeeda wuu sii weynaanayaa, kalgaceelkeedana wuu sii weynaanayaa, hamigeedana wuu sii weynaanaya, oo isdhehayso oo maadaama uu kula sheekaysto weli wixii wado, walaaltinimadii wado, maybe waa soo wareegsan kartaayo lamaana waa noqon kartiin. Marka maadaama aad usoo jeedin oo kow aa u aragto walaal, labana aad waxbarashadaada ku mashquulsan tahay oo hadda diyaar aada ahayn, waxaa fiican waxa in lasoo afjaro, maadaama haddaad dheereysid ayada hamiga galaysaan kuu sheegay, shaydaankana uu iska badan yahay. U sheeg hal mar, waad u sheegtay hal mar, way fahmi weysay. Hadda tan ku xigto waxaa waa wixii action. Hadalkii waad samaysay, hadalkii wax waa ku fahmi weysay. Marka dhaqdhaqaaqay wax ku fahmaysaa, dhaqdhaqaaqaasoo eh hadalkaa yareynaysaa, jawaabtaa yareynaysaa, waxaad tusaysaa wixii markay kuu sheegtay isbedel inay keeneen, rabidii markay kuu sheegtay isbedel meesha uu imaaday, oo wixii aa u sheegtay marka ay serious yihiin. Taladeedu waa taas, talo kale ma hayo. Warka soo gaabi. Asalaamu calaykum abaayo, seeta adooda qofkii xumeynin oo nacaynin ah jawaabta soo yaray kartaa. Meeshaa ka sheekay jirtay oo maaragtay furfurneed, wax yaraa soo xirxiree tartiib tartiib tartiib. Ayadana dareenkeeda markaas way caroonaysaa, laakiin way arkaysaa inay serious kaa tahay, waxay arkaysaa inaynan ku bedeli karin ee dhabkaa ahayd. Saasay maaragtay ku yaraanaysaa kalgaceylkeeda iyo hadalkeeda. Walaalayaal, taladeeda waa taas. Adinkiina talada haysiin, please commentka kusoo qora. Intaa kusoo gabagabeynaya. Haddaad channelkeyga ka hesho, fadlan igu saacideey liketa, commentka iyo subscribe-ka. Dadkaaga la wadaag. Liketa lacag kuguma fadhiso, haisdhihin haddaa like Fartuun u saartid lacagaa bangiga laga qaadaya. Walaaltinimada waxay ku fiican tahay in laiswada saacideeyo. Maadaama aniga waqti geliyo, fadlan adigana igu kaalmay inaad i dhiirigeliso. Saa igu dhiirigelin kartid waxay tahay liketa, commentka iyo subscribe-ka. Commentkii qofkii waxaa noo soo dirsaday wuu ka faa'iidayaa oo meeshuu ka aqrisanayaa ra'yo kala duduwan. Liketiina ani waxaan ku ogaanayaa inaa wixii ka hesho iyo in kalete, because waxyaalo kala duduwanaa channelka soo saaraa. Markaan arko liketa tan hadday ku badato, tanaan ku adkeysanaya, because waxaa rabaa dadkayga inay maaragtay waxna ka faa'iidaan, at the same timena entertainment ee u noqoto. Waxa kaleeta aan rabo xitaa qofkaa inta soo saari doono insha Allah. Qofkan wuu ii subscribe gareeyey, Instagramkaygana follow uu ku sameeyey. Waxa keliya u sameyn karaa anigana waxay tahay shout out inaan siiyo. Marka haddaa adigana rabtid shout out, fadlan screenshot iisoo dir in aad maaragtay subscribe YouTube-kayga ku tahay, followna Instagramkayga ku tahay, kadibna anigana shout out ku sameynaya. Video kasta hadda laga bilaabo waxaan kusoo dhamey doonaa shout out. Marka qofkan hadda inta soo saaray, jazaakallah kheyr, waad mahadsan tahay inaad isaacideyso. Aniga intaa kugu saacidey karo waa taas. Fadlan follow gareeya, ku darsada aniya qaraabadaha lagu salaamo. Adios.